Taaka ka midana weligiisa ma xoreyn. Wuxuu 16 sano meesha ku joogo waa qalad. Caasimadiisa Bu'aale ma tegi kariyo, deegaanada Jubbaland ma tegi kariyo. Wuxuu ka warhaaya malahan. Xoog kursiga anaa ku jooga, kaale iga kici, Kismaayo ku xiran yahay. Shalay wuxuu duulaan ugu qaaday dowladda, duulaan Kismaayo kuma qaadan, asaa duulaan ciidanka dowladda ah ee ATMIS kala wareegtay xerooyinka Buur, asaa duulaan ku qaaday. Dowladda ma iska celin kartaa? Haa, laakiin labada wiilba iyadaa mas-uulka ah. Wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaali kale inay isdilaan wiilasha dowladdu raalli kama aha, sharcina ma ahan. Marka Axmed Madoobe wuxuu wado waa qas iyo lab iyo macnaha meeshaa rab ka dagaalama. Waa idisii mayga ku socda Queen Subere.
Inaadan horta waad mahadsantihiin, waqti dheer baad koleyba haysatay, intoo cabaar waa idin hoos fadhiyey. Waxaan kuu sheegayaa, koleyba aflagaadooyin badan baad geysanaysay, balse ha ahaatee waxaad ogaataa inayna Soomaali xoog isku maamuli karin. Dowladdan Soomaaliyeed ee la sheegayay waa qabiilo isu yimiday. Qabiilaha isu yimiday haddii la damco inuu qabiil qabiil ku amarku taagleeyo, kuma amar ku taagleyn karo. Waxaa kuu cadaynaya shalay Farmaajo markuu joogay, waxaan arkay baad Hawiye u samaynayseen. Waa haddaad Hawiye tahay, walow qabiilka aad tahay aanan anigu aqoonin kolley. Waxaan arkay buu Hawiye samaynayay. Uu lahaa annaga meeshanada laguma maamuli karo, nalama xukumi karo, waxaanaan raalli ka ahayn lama samayn karo. Axmed Madoobe waa madaxweyne maamul goboleed. Nin Daaroodii maanta hadduu dhaho Galmudug waxaan rabaan ka samayni, Hawiye maadan yeesheen, Daaroodna yeeli maayo. Waa inaad taa xasuusnaataan. Waxaa meeshan lagu yahay dowladnimo waa wanaag iyo wax isku darsi, laakiin anaa kuu xoog sheeganaya, anaa kuu amar ku taaglaynaya, nina ninka kale kama yeelayo. Xoogna totally Soomaali iskuma muquunin karto. Waa la isi soo arkay, waa la isi soo tijaabiyey. Wanaag iyo walaal waxaan ahayn waxba kuma dhaanto. Waxay noqotay tan weerarka oo maanta shalay dhacday. Horta annagu ka shaqsi ahaan waan ka xunnaa inay ummad Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed ay isdilaan. Waxaa laakiin sabab u ah Axmed Mado, waxaa sabab u ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowlad goboleed Soomaaliyeed oo dhisan kusoo duulo oo ciidamo soo daadgureeyo. Cirka mooye dhulka wuu soo mari waayey. Al-Shabaab muu ka xoreeya meesha uu joogo? Meesha uu soo marayay, uu usoo socday, magaalada uu duulimaadka iyo gobolka uu kusoo yahay, cirka mooye dhulka uma soo mari kare. Horta dhulka muu xoreeyo, markaas kadib Axmed Madoobe ama ha ka xoreeyo ama xoog ha u sheegto ama ha muquuniye. Meesha usoo mari lahaabaa xidhan, cir iyo badda mooyaane meel kale usoo mara male. Saas aawadeed, isaga oo tabartiisu taa tahay inuu Axmed Madoobe kusoo duulo ciidamada Soomaaliyeed, wixii maanta ku dhacay waa wax uu Xasan Sheekh Maxamuud lagala xisaabtamayo, isaguna geystay. Taasi waa taa. Waxay noqotay Axmed Madoobe 20 sano uu meesha fadhiya. 20 sano maaha, noloshiisa inta ka dhiman halkaasu fadhin. Noloshiisa inta ka dhiman isagoo iskii uga taga mooyaane, nin xoog Axmed Madoobe kagama kaxayn karo. Wax walba hadduu dhaco, tolkii iyo qaraabadii iyo ehelkii dal iyo dibad meel kastay joogaan baana ku garab taagnaan doona. Waxaana noloshiisa inta ka dhiman meeshaas joogi, walow isagu iskii isaga tago. Hana isku daynina Soomaaliye inuu la isku dayo in reerana haddii xilka ay qabtaan laga qayliyo oo la dhaho haa, Daarood baana gumaysanaya, 20 sanay xilka haynayaan, waa wadadii Maxamed Siyaad Barre oo afka gacanta la geliyo. Idinku xilka waa markii labaad Xasan Sheekh Maxamuud ku duulaya Axmed Madoobe. Waa markii labaad, mar koowaad maaha. Hore ugu soo duulay, hore ugu soo dhadhamiyey, taariikhdii ka raacdayna waa la ogaa. Maantana ceebta iyo magaxxumada Soomaaliyeed.
Queen Subere, Queen Subere, su-aalan ku weydiina, ma Axmed Madoobe baa dowladda ku duulay?
Walaal, aan soo Soomaali magaxxumada iyo ceebta ku dhacday inay Kenyaan ayagoo gacmaha kor taagaya hubkoodii, ayagoo qoryo wata, intay dhulka ku daadiyaan Kenyaan ay u galaan, waa ceeb iyo fadeexad iyo caqli xumada Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Sababtu tahay Axmed Madoobe muxuu ku sameeyey? Miyuu ku soo duulay? Maya. Miyuu la dagaalamay? Maya. Gobolkiisuu joogaa. Hawiye laba dowlad goboleed bay leeyihiin, Daarood kuma farageliyo. Wuxuu ka bilaabay xilka markuu qabtay Puntland, uu go'doomiyey oo geed ku xidhay. Haddana maantana Jubbaland buu u socdaa. Dadku ma caqligay la'yihiin mise damiirkaa lala'yahay? Kolkuu laba dowlad goboleed oo Daarood leeyahay hadba miduu isku sii daynaya Xasan Sheekh Maxamuud, ma waanu ogeyn in meeshan ay qabiil ay dowladdan ku dhisan tahay? Ma waanu ogeyn inay 4.5 ay tahay? Ma waanu ogeyn? Muu ilowsan yahay? Puntland buu la coloobay, Jubbaland buu rabaa uu haddana duulimaad iyo diyaarada ugu soo guraya. Waad weydiin kartaa su-aashaad rabtid.
Ma dowladda Axmed Madoobe ku duushay mase Axmed Madoobe dowladda ku duulay?
Dowladdaa ku soo duushay. Maxaa buu aada ka soo jiray Xasan Sheekh Maxamuud?
Okaada inadeer, okaada inadeer. Maamulka Axmed Madoobe Kismaayo fadhiyaa, dowladda Soomaaliyana Kismaayo kuma duulin. Laakiin Axmed Madoobe Kismaayo intuu ka baxay ayuu ciidankii dowladda Raas Kamboni jooga ku duulay. There is a reason.
Raas Kambooni xagee ka tirsan?
May, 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 waad ka jawaabtay su-aalaha ku weydii, waad ka baxday mayga muudka galabaayo.
Meesha
Su-aalaan ku weydiiyey, su-aasheeda waad ka jawaabtay, macan muudka gal.
Waan ka
Axmed Madoobe maamulkiisa, ciidankiisa Kismaayo joogaan. Dowladdu hadday weerar qaadi lahaydna waxay ku weerari lahayd Kismaayo, laakiin ciidanka Soomaaliya ee Raaskambooni ku sugan sooma bilaabanin dowladii Xasan Sheekh. Dowladii Farmaajo ciidan ku geeyay, ATMIS bayna kala wareegtay maadaama ATMIS baxayso, waa AMISOM, ciidankii Kenyaatiga maadaama ay baxayso, ciidankaasiyta xerooyinka la geeyay waxay xerooyinkaasi kala wareegtay ciidanka ATMIS. Si fiican u dhegeyso. Dowladdu ma ayna weerar Axmed. Axmed hadday weerara Kismaayo dagaalka ka dhici lahaa ama Kismaayo lagu duuli lahaa, laakiin Axmed Madoobe ciidankiisa Kismaayo intay ka baxeen ayay ciidankii xeryaha joogay, xeryihii AMISOM lagala wareegay, Raaskambooni ku weerareen, waana qalad. Dowladdu dagaalka ma la gashay? Maya, because wiilka Kismaayo jooga iyo ka Raaskambooni jooga waa laba wiiloo Soomaaliyeed. Dowladuna inay laba wiiloo Soomaaliya uga dhintaan ma rabto. Ciidanka halkaa ku suganna hal sharciya u qoranoo sharcigaasoo ah inaynan la dagaali karin cidaan Shabaab ahayn. Mamuudka galaha kasoo bixin kuweynayna.
Waan ka soo baxayaa muudka. Hadduu uunsi yahayna waa
May, may, uunsi maya, may, inaadeer wax yar muudka ii gal. Waad dhamaysataa hadalkaaga, a lagula hadlo. Markaad mayga iska soo dhigto oo intaad doontay waxaa rabto sheegtay oo qabiil aad ku hadashay, kaagama soo dhexgelayni annaga. Su-aalaan ku weydii, waxaad tiri su-aashaada hadday weydii, waa dhamaystay, waan ku weydii, muudkaa ka soo bixin. Ina adeer, ummad Soomaaliyeed oo 37 qabiila ayaa Jubbaland degan, hal qabiil malaha. Daaroodaa degan, Hawiyahaa degan, Dirtaa degan, Digili Mirifaa degan, even though beesha shanaadaa degan. Axmed Madoobana wax khayru sharciya ayuu meeshaa ka waday. Dastuurka Puntland, dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aad waxaa ku qoran inuu madaxweynuhu Jubbaland laba jeer ka badan isa soo sharaxi karin. Saa ula soco. 2019kii waa markii saddexaad isu soo sharaxayay. Madaxweyne waxaa ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muudkan oo galaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay. Siyaasiyiintii markaas xidigiyaa kamid ahaa ee isu soo sharaxayay markaaseyto madaxweyne Jubbaland. Mucaaradkii Axmed Madow isku dhacay. Qodobka laysku haystana qodobka 70aad uu ahaa. Beesha caalamkaa soo dhex gashay, waxaa layidhi bal markan keliya ha loo daayo, markan saddexaad keliya ha loo daayo. Sidii baa loogu daayay. Axmed Madow waa ku qaldaya mar afraad inuu isu soo sharaxo. Wuxuu hijack ku sameeyey, uu afduub ku haystaa ummad Soomaaliyeed oo halkaas degan. Ma fahante? Ummad Soomaaliyeed ayuu xoog ku haystaa. Kursigu dhaxal ma aha. Kursiga madaxweyne waa loo tartamaya. Dowladdu waxaa loo dhaariyay ummadda Soomaaliyeed oo afarta koona ah, mas-uul koray ka tahay. Qofkii qaldamana inay dowladdu qabato xaqay u leedahay, waa federaal. Anaa iskale inta la igama soo geli karo iyo cid igama taaban karto iyo saan rabaan ka yeelaa iyo shacbiyadan afduubana iyo waxaasu dal dowladu ku dhisan tahay ma jirto. Teeda kaleenta, Hawiye, Hawiye, Hawiye aad leedahay. Ina adeer, dowladaasi madaxweynuhu kursigu ku fadhiyo waa Hawiye. Kan ku xigaa waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, xafidahullah, waa wiil Daarooda. Dowladda ummadda Soomaaliyeed waa loo dhan yahay, cid ka maqanna ma jirto, cid ku tagrifali kartaana male. Beenta aad sheegaysaan eed calanka iyo dalka aad ku baabi'inaysaan ka jooga. Axmed Madoobe waa qaldan yahay, sidii jabhadoo kale u dhaqmayaa, loomana baahna. Caasimadiisiyo Bu'aalaa ma tegi karo, Kismaayuu isaga xiran yahay. Maya, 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 haddaba maya.
Lagaa dhagaysta
Loo sameeyey dastuurka loo sameeyey, laakiin looma dhisin qolo walba inay meel goosato oo tiraahdo aaggan lama soo geli karo. Okay, mandate-ka ay ku joogaan ciidamadan AMISOM waxaa iskale dowladda federaalka. Maamul goboleed mana saari karo, mana waxay karto. Caqliyadda iyo sharciyadda in lagu wada hadlo marka la doodahayo baa fiican. Meeshay ka baxaan, Jawhar bay ka baxeen, ciidamo federaal lagu bedelay. Buulobarde ka baxeen, ciidamo federaal lagu bedelay. AMISOM meel allaale meesha ka baxdo, meeshan la yihahdo waa sidoo kale, meesha la yihahdo isheeg, meesha la yihahdo Raas Kamboni waa lamid. Waa dowlad Soomaaliyeed. Maamul goboleed baa ka jira Hirshabelle. Maamul goboleedkaasi wax ku kala duwan yihiin oo Ilaahay abuurta lama arko. Okay, waxaan usoo laabanaynaa Axmed Maxamed Islaan. Waxaan ognahay 10 kilomitir inuusan ka bixi karin magaalada Kismaayo. Xaggana Shabaab fadhiyo, xaggana fadhiyo, 280 oo Shabaab fadhiyo.
Badhaadhe oo 13 sano ay Shabaab haysteen, sababta gaadiidku nabad ugu mareen, sababta dhexdooda loo maray 280 kilomitir oo argagixis haysato. Arrintaas waxay u baahan tahay in marka loo jira tashi laga geliyo. Arrintaas arrin wax weeye geeri ah, nin maamul goboleed ah oo meel degan inuu Shabaab dhex maro. Qorqoor baa Ceelbuur mari karin, Cali Goodlaa waa Beledweyne dhinaca soka u soo aadi karin oo Buq Aqab loo tegi karin, ilmaadareyaalow ninkii lee Lafta Gareen baa ku xaragoo karin marka loo jiray meesha Xudur iyo Jawhar dhexdooda, Xudur iyo Waajid dhexdooda mari karin. Xaqiiqda aan bahasha isla sheegno, bahasha dii runta aan u degno, annagoo siyaasadda intaan ka saarno, Alla ka cabsi fiirino, xaqiiqda fiirinayno. Kow, ciidamada dowladda yaa weeraray? 280 baa looga duulay, waana la weeraray. Maahan aniga yacni caqliyadda aan ku hadlayo waa midda meesha taalle, maahan mid aan aliftay. Marka intaasaan kugu dar lahaa.
Dowladda Soomaaliya waa soo sheegtay inuu ninkan la shaqeynayo Shabaab, waa la ogyahay. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay dowladda Soomaaliya, aniga aan aad u jeclaa, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo represent gareeyaha sharafta iyo qiimaha Soomaaliya, maanta dhulkaa lagu jiida, brother.
Intee lagu jeedo?
Shabaab ay soo mareen iyo maqle, dhegeyso, dhegeyso, meel lagu daadiyo, air support ma qabaan, gurmad deg deg ma haystaan. Ciidanka meesha lagu daadiyey, ninka Ciraaqi la dhahayo taleefanadiisa marka ciidanka la dejaayo YouTube-ka iyo waxaa laga soo sheegay iyo meelaha videogu yaala, adinka buurahaas ii kora, cunto baa niila keenaya. Oo war taleefanadan meesha lagu wado ciidanka qalad waaye. War ciid fiiri, dowladka adduunka ugu khatarsan maanta waxay dhacday ka dhici lahayd wasaaradda gaashaandhiga in la kala diray ahayd, wasiirka gaashaandhiga in la diro, wuxuu ah generaalada in la wada diro. What the hell is going on?
Idin dheheen Gorgor hana ceebeen, hana wasaqeyna. Maalintii wiilashaas isdhiibayna nadartu bilceen aan ahayn waa fiirseen, TikTokaa lasoo dhigay wiilasha gacmaha taagan. Waa maalinka ugu horreysay ee ciidanka doonta ku imaanayeen.
Hal mar ma dhamay kara Adinkoo mahadsan, abaayo.
Waryaa, beenta dhaafa, Kenyana ha keento, ha keento ciidan oo Gorgor iyo Haram Cadday haysa.
Waay, waay, waay. Waay.
Beentaa la wareegaysa jaafada.
Maya, ciidanka Kenya isku dhiibay waxaas ina kama hadlay ii kaadide. Adinka fiiri, haddii qolka aa ku uunsanaysiin waxa kala joojiye. Aniga waxaan ku iri dowladda Soomaaliya, sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa la jiraa, dowladeeda waa la jiraa, laakiin qaabka lagu wado waa qaab qalad ah. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu kasoo dego Turkiga ka imaado inuu la xisaabtamo waay. Hadda waxaan maqlayaa golaha wasiirada Soomaaliya waxay kasoo saareen wuxuu ahay war murtiyaday kasoo saareen gola waxaa dadaa loo xil saara inay soo fiiriyaan arrintaas. War caqligeenna maa lagu dheelayaa? Sharafteenna maa lagu dheelayaa? Aawe ciidanka supportiga inuu haysto meel ciidan lagu daadiyo laga Soomaaliya ah weak position uu ku jiray when you negotiation, weak position uu ku jiray already.
Loo xisaab taqaanaa.
Wuxuu ka hadlay, he emphasized, wuxuu ka hadlay inay xoo dowladda Soomaaliya saaxiib la tahay Ethiopia, inay xoo ahay peace and stability loo baahan yahay, waxaas oo dhan. Kii Ethiopian wuxuu ka hadlay annaka dowladda Ethiopia dhiigay u daadisay inay qarannimada Soomaaliya inay jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh nin khudbadaas u qoray qaladay ahayd inuu ka hadlay ahayd. Annaka waxaan ixtiraamaynaa qofta ixtiraanto xoo ahay madax banaaneysteenna, saas in loo hadlay ahayd. Laakiin wax daciifu ku hadlay madaxweyne Xasan Sheekh oo ummadda Soomaaliya ayna u qallamin, uma cunanto khudbadda uu akhriyay meesha ka akhriyay. Marka Soomaaliya ee qabiil qabiilaa lagu riixin. Aniga madaxweyne Xasan Sheekh isku qabiilaan ahnay.
Luuqadaadan aqoonin.
Tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dowladda Soomaaliyeed, Axmed Madoobe iyo ciidankiisa oo Kismaayo jooga duulaan kuma qaadan ee Axmed Madoobe duulaan ku qaaday 280 kilomitir oo Raas Kambooni ugu tegay dagaal inuu la dagaalo ciidankii dowladda. Ciidanka dowladda hal sharci ay haystaan, kaasoo ah inay la dagaali karaan keliya Shabaab. Dowladda Soomaaliyeed, wiilka Raas Kambooni jooga dowladda ciidankeeda ee kan Kismaayo ka baxa, laba wiiloo Soomaaliyeed waay. Laba wiiloo Soomaali qorina isugu dhiibtay isdagaala tiraadana dowladda dowlad kuma naqon karto, mamnuuc waay. Saa horta ula soco. Axmed Madoobe wuxuu sameeyey, wuxuu ku duulay ciidankii dowladda asagoo qaab Shabaab u dhaqmay, isagoo dhul Shabaab jooga oo haysta soo dhex maray. Haddaba dowladda awood may weysay ee blaso may awood ma weyne. Aan kugu soo celiyo, dowladdu waxay haysataa diyaarado wax duqeeya. Albaraka Aybarak, ciidankii diyaaradihii la dhaha yaala, kuwii Maraykanka yaala, kuweediyaa yaala oo iyadu ay haysatay. Hadday dowladdu rabtay inay baabi'iso ciidankii Axmed Madoobe, waad ogtahay Raaskambooni halgeedii halguri midna kama dhis, waa barxad bannaan. Markii ciidankaa lagu soo duulaya, diyaaradda inta la duljustaagto hawada xiratay ay xasuuqi kartay, baabi'in kartay. Nooma sameynayso because kaas waa wiil Soomaaliyeed, kana waa wiil Soomaaliyeed.
Dowladdu waxay ka mas-uul tahay wiilasha Soomaaliyeed oo dhan. Gafka waxaa geysta waa Axmed Madoobe, waxa wax dowladdu ku duulay waa Axmed Madoobe, waxa ciidankii sida Shabaab iyo Jabaad u dhaqmo waa Axmed Madoobe. Dowladdu gacmahay ka laabatay inaadeen inay dhalinyaradeedii wiilasheeda badbaadiso.
Inaan su'aal ku weydiin karaa?
Prisi Kadramo, dowladdu mas-uuliyad ayaa ka saaran inay wiilasha badbaadiso, laakiin Axmed Madoobe kama nixin, kamana badbaadi. Hadday gacmaha ka laabteenna ma aha fulaynimo, diyaaraday leedahay dowladdu wax duqaysa. Marka in adeer macaan, tan waa mid laga tashan doono, tan waa mid laga jawaabi doono, tan waa mid meel ciqaabteeda iyo sharcigeeda ay meel u taala Axmed Madoobe. Don't worry in adeer, laakiin ha u dhaqmina ama ha dhihina ceeb oo ha ka dhigina dowladii qabiil. Dowladdan dowlad qabiil maa, dowlad ummad Soomaaliyeed ay ku midaysan
Qurux wanaaga baay, aadan ku ixtiraamaa, waa hadalladaadan aadan u dhegeystaa, laakiin hadalka hadda aad ku hadlayso waxaa iiga muuqda inaad dowladda ku difaacayso wax qalad eh.
Aad iyo aad. Halkan ku sheekaysan hayaan waxa weeyaan Axmed Madoobe iyo Soomaali la isku diray iyo wiilal Soomaaliyeed oo isku hadaf ahaan lahaa oo cadowga ummadda Soomaaliyeed lagu jihayn lahaa ayaa iyaga la isku jiheeyey. Annaga Soomaaliyaanu nahay, caqligeena inuu shaqeeyaa fiican.